Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo saacadaha soo socda war rasmiya ka soo saaraysa shirkii Qabridahare. Liibaan Alcadaal oo xilligani lagu xukumayo xabsi dheer iyo sababta loo xukumayo. Maxay tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Cira sababta ay ugu ganaaxi weyday jarimooyinkii u geystay qaranka xilligii dagaalkii Laasacaanood uu ka socday, islamarkaasna uu ku faraxsanaa maalintii ciidamada militariga Somaliland jabka xooggan lasoo gaadhsiiyo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan la kulmaysa fashilkii ugu cuslaa ay kala kulmaysa dhanka shacabka iyo sidoo kale hab qabiilaysan oo xukuumaddu xilligan ay ku tallaabsatay. Maxay tahay sababta xilligani sababaysa in hab qabiilaysan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro si qaawan ay ugu tallaabsato 18-ka May oo reer waliba sheegeen Hargeysa inay xaafadooda ku xusi doonaan ee aanay jirin meel la isugu imanayo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ayaa la kulmaysa fashilkii ugu horreeyay ay kala kulmaysa dhanka siyaasadda iyo sidoo kale shacabka iyo arrimaha gudaha. Xukuumadda ayaa ku dhaqaaqday hab qaawan oo qabiilaysan, islamarkaasina aad moodid xilligani inay dooneyso in ay xilligan samayso kala gur iyo kala qoqob qabaa'il, islamarkaasna ay dooneyso inay meesha ka buuxiso reeraha la jifada ah Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo beeshiisa Garxajis ayaa xilligani ku tallaabsaday qodobadii ugu xasaasisanaa iyo sidoo kale shaqa kacaydhin iyo beegsi ay ku hayaan beelaha Subeerowal iyo sidoo kale beelaha kale Habar Jeclo. Dhibaatooyinka iyo sidoo kale culaysyada xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay keentay ayay ku tilmaameen buug ay ka qoreen beesha Subeerawal beegsasho cad oo ay doonayaan xilligani in ay ku sameeyaan reeraha qaar, islamarkaasna ay tani tahay aargoosi, buu yidhi Suldaan Sabayst oo hadlay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ayaa tan iyo hadda waddo kala faquuq, kala gur iyo sidoo kale kala qaybin. Xukuumaddan oo laga sugayey inay samayso isu keenid, isu soo dhoweyn iyo sidoo kale shacabkii kala irdhoobay oo doonaysa la doonaya inay midayso, balse waxaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inaanay wax weyn badhaamin xukuumaddii rajiimka meesha ka tegey. Balse Ciro uu aamusan yahay oo keliya, oo intaasoo keliya uu kaga duwan yahay, balse ficilada xukuumaddu ay samaynayso ay baradheer yihiin kuwii hore. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa mid cusub, islamarkaasna 100kii cashe ugu horreeyay buuxsanta, iyadoo laga sugayo waxqabado kala duwan. Ayaa waxqabadadeeda waxaa hoos socday hagardaamooyin iyo jariimooyin loo geysanaya beelaha qaar, beegsi shakhsiyaad iyo sidoo kale aargoosi muuqda oo loo geysanayo beelaha qaar, salaadiintoo qaarkood la takooraya iyo sidoo kale shaqooyinka wasaaradaho laga eriyo kumanaan qof, kuwaasi oo loo ceydhinayo sababta liajliga inay yihiin beel laga soo horjeedo aan ahayn beesha uu madaxweynuhu ka dhashay. Beesha uu ka dhashay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo 34kii sane ee Somaliland jirtay marna aan kursiga fuul, markaa laga reebo Cabdiraxmaan Tuur oo muddo yar oo la mucaaradsanaa kursiga saara, ayaad xilligani moodaa inay bilaabaysa nafaqaysi iyo sidoo kale ka dhiigeysiga haamaha dowladda iyo sidoo kale jabsashada qasnadaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay si qaawan oo badheera xilligan kalka seefta ugala baxday, islamarkaasna ay doonayso siday uga aarsan lahayd dadkii horu ciiray oo xisbiga Kulmiye oo kow ka ahaa. Inkastoo xisbiga Kulmiye xilligan iyo xisbi qaran oo wax weyn laga bedeli karin, balse xilliyada mudaharaadadiisa, ololihiisa iyo bandhigyadiisa waa kuwa sugaya carqaladuhu geystay xilligii uu xukuumadda haystay. Cidhiidhiga iyo caburintii iyo cadaajintii ay haysay xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro iyo Master Kaahin, xilligan waxaa ku kacaya xukuumaddii aandhehe Muuse Biixi Cabdiye Kaahin. Xilligan waxaa ku kacaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi aad moodidba inay baradheer tahay. Dhanka kale haddaynu eegno Liibaan Alcadaala iyo sidoo kale Cabdirasaaq Teero, wariyayaal iyo sidoo kale dhalinyaro baraha bulshada caanka ahaa, islamarkaasna aflagaadeyn jiray beelaha qaar, sidoo kalena abuuri jiray qabyaaladda iyo qoqobka, kala qaybinta iyo sidoo kale edabdarrada, ayaad xilligan moodo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay boqrayso, islamarkaasna ay saartay taajka boqortooyanimada. Balse ugu dambeyntii Liibaan Alcadaala oo ahaa cunsuri weyn oo qaybinta qabyaaladaha iyo reeraha aada ugu takhasusay ayaa ugu dambeyntii kasoo horjeestay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, maadaama labada xaq darrada ku heshiiyey xaqa ku coloobaan. Markay isugu yimaadeen kursigii madaxtooyada, wuxuu sheegay inay xukuumaddu lacaga dhacday, wuxuu sheegay inay xukuumaddu dhiigle socon waa tahay. Intaasi kadibna waxaa loo taxaabay xabsiga, tan iyo haddana wuxuu dhex galgalanayaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Xubnihii la mucaaradayay Cabdiraxmaan Ciro ee shaadhka Soomaaliya iyo shaadhka kala sitay, mid waliba danta gaara u lahaa iyo shaadhka qabiilada, ayaa xilligan aad moodo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay doonayso inay qaab buunbuunaysa ku keento magaalada Hargeysa, kuwaasi u yimi meesha aargoosi, cay, cunfi, kala geyn iyo sidoo kale qabyaalad qaawan.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligani ku haysa gudaha magaalada Hargeysa shakhsiyaadka beeray qabyaaladda iyo kala goynta shacabka ee baraha bulshada aadka uga buunbuunin jiray, kaasi oo xilligan aad moodday inay siisay mansabiyo xilal kala waaweyn. Maxaa diidaya madaxweynekani ku xigaa inuu reerkiisa keeno dadka ugu eedabta daran leh, ugu xigmadda yar leh, ugu aqoonta iyo waxbarashada yar leh, islamarkaasna baraha bulshada ka qaybiyo cunfiga, nacaybka iyo qabiilka? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lagu tilmaamayo inuu yahay madaxweyne degan, islamarkaasna aada uga dambeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale aandhehe arrimaha isukeenka, walaalaynta iyo midnimada, ayaad xilligani moodaa inuu daaha dabadiisa ka maamulayo mu'aamaraad uu soo qafilay, islamarkaasna doonaya ku dhex qarxiyo bulshada, kuwaasi oo kala geyn, cunfi iyo sidoo kale kala fogeynuu keenaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Somaliland shacabka codkiisa ay ku doortaan, 400,000 oo codna helay, balse xilligan waxaad moodaa 400,000 oo cod boqolkii cashe ugu horreeyey in 70% ka mid ahay xilligan ay farta dhexda ka qaninayaan. Qaabka xilligan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu wadaa waa midaan loo hollin karin, islamarkaasna loo bogi karin dhibaatooyinka iyo sidoo kale culeysyada u keenay. Dhanka kale haddaynu eegno xukuumadda aandhehe gudaha magaalada Hargeysa ayaa lagu kala xusi doonaa munaasabadda 18-ka May markii ugu horreysay, iyadoo reer waliba uu ku xusi doono dhankiisa, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan aad moodin si cad loo qaawiyey, islamarkaasna laga dhigay qabaa'ilo. Beesha Subeerowal ayaa sheegtay cunfiga iyo nacaybka ee sidoo kale isrifaynta lagu hayo inaanay xilligan u dulqaadan karin, islamarkaasna ay samaynayaan inay dhinac uga baxaan oo dadkooda iyo sidoo kale halkii dhibaataiyo rabshada ay dhici lahaayeen, ayagoo ay doonayaan xilligan inay soo bandhigaan wuxooda si gaara, islamarkaasna xaafad waliba halkeeda ay ku dabaaldegto, balse aan la isugu imanin bartamaha suuqa. Suldaan Sabaysto ah suldaanka guud ee beesha Subeerawal ayaad xilligan mooda xukuumadda inuu kula kacayo mucaaradadii ugu weyneyd ee kaga imanaysa dhanka beelaha kale. Waa markii ugu horreysay haddii la kala xuso gudaha magaalada Hargeysa lagu kala xusi doono 18-ka Mey. Qaybsanaanta intan leegna waxaa keenay labadii xukuumadood ee kala dambeeyey, waa Corneyl Biix iyo Ciro, isna isaguna wadadii un raacay oo aad moodid inaanu ka leexanin, islamarkaasna xilligan keenay kala qaybsi. Inkastoo aad moodid in dadka qaar degdegayaan oo aanay ka fiirsanay ficilada ay samaynayaan, haddana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa mid dharka u dhigatay hanaanka qabyaaladda, kala qaybinta, cunfiga iyo kala geynta, halkii la rajaynayay inay noqoto xukuumad mudaysa bulshadii ay kala deshay xukuumaddii tani ka horreysay ee kala irdhoobay, islamarkaasna xilligan u baahnaa in gamcaha laysu saaro oo laga dhigo bulsho hal mid a. Dhibaatooyinka kala duwan ee xilligani ka imanaya ayaa waxay noqonayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dib ugu laabato siyaasadeeda, islamarkaasna hanaanka ay ku bilaabantay ee u qaybisay golaha wasiirada ay ka dhigto dalkana mid midaysan oo hal jihe ah, islamarkaasina si toosa la doonayo in dalka, dadka iyo deegaanka loo mideeyo. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafo caalamka intaasi aynaga eegin. Tan iyo kulanti dambe, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.